Haddaa u maleysid inay howsha kaliga kuuga adag tahay, aa u maleysid hooyo howl badan inaad tahay, muuqaalkayga soo daawo. Waa xaqiiqada hooyada qurbaha ku nool oo howsha badan iyo ilmaha isku dhexaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa aniga walaashiinam Isra iyo video cusub. Maanta videogan siduu u dheeryahay, laakiin faa'iido dhan baa ka dhex buuxda. Waxaa arkaysa sida u eg tahay galab caadi ah marka aad jikada ku jiro. Wuxuu ahay galabta Jimcada. Okay, marka soo wada dhawaada. Waqtiga cod ku saara raadinaya. Weliba videogan zaaid u dheeraa, waan soo kala jarjar, waan soo gaabiyey, waan soo gaabiyey, waan soo gaabiyey. Inta daqiiqo uu hadda yahay waxaan kasoo jaray 60% oo daqiiqadiisa waa soo jaray, saacadu gaara almost hadda waan soo gaabiyey. Marka soo dhawaada. Maalinka waxay ahayd subaxdii aroortii kacay, ilmihii iskuul u kala diray, howlo kala aaday, magaalada aaday, gabadheeda ballanay lahayd, waxaas dhana soo dhameeyey. Ilmihii iyo ani haddana guriga waa isla soo galnay. Okay, waa isla baxnay, waan isla soo galnay. Soo marka maalinkan saanay ahayd, waa soo qabtay, waa horta waa dukaday, dharka iska bedelay, waan dukaday. Mar alla markaasaa u dukaday, waxaan sameeyey babysteeda, waxaan sameeyaa badanaa cunto yar oo cunto inta u kariya, xoogaa yar aa qaboojiya usii gashtaa, si markaasaan camal u imaano ay igu dhibto. Codkaygaa la yaabinina hergebkii ahaa iyo qumana zaid igu kacsan this time, ma aqaan waxa oosaan ay igu kaceen. Waxaa sameeyey ayada, waxaa u sameeyey cuntadeedii qaboojiyaha kasoo bixinaya. Gabdhihii kaleet waxaa sameynaya pasta macaroni waxaa ku karinayaa, mataqaanaa, dabka geeska kala soo saaraa. Meatballs waxaa usoo gelinayaa fryerka. Kadib pasta macaroni waxaa ku dari doonaa cheese iyo caanaha heavy milkiga marka aan ka dejiyo iyo filfil yar waxaan u saari doonaa meatballskan, because ma sugi karaan intaa cuntada guriga aan ka kariyo. So marka banaanka ka keenay, maantana banaankay soo taagnaayeen, anina qado kale guriga ma aanan joogin, yani wax kale maan sii sameynin. So marka intaas hadda u kala boobsiinaya ilmaha. Marka intaa u boobsiiyo kadib waxaa gelayaa cuntada caadiga inta inaan kariyo. So marka wallahi bilaa hooyo is not easy nolosheeda. Fiiriya, anigo hadda kan sameynayo, waxa kalaas gabadha kale yariista cunto u diyaarinaa, waxa sameynaa cuntada kaleeta guriga u karinaya soo bixinaa. War anaa isla yaabay videoga marka isdaawanaya, waxaan dhahay maasha Allah, allahuma baarik. Hooyooyinka wallahi waxaan dhahay dad howl badan hayaan waaye. Waxaa hadda meesha soo dhigtay pasta macaroni, saa arkaysiin, waa ku shubaya because ayaga cuntadooda dhan 8 minute iga qaadatay, yani 8 to 10 minute. Meatballska oo 10 minute ku jiray iyo pasta intaa karinaya 5 minute camal ahayd. Babysta kale cuntada u diyaarinaya, waan wada siinaya. Marka alla markaa soo dukaday, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, istakfirlada anoo afka ku haayo aan jikada soo istaagay. Marka meesha hadda waxaa sii sameynaa, hadda sa arkaysiin, pasta macaroni cusbo yar ku yara daray si ay dhadhan ugu lahaato. Meeshaana sii tirtiro. Meeshan saakay alaabta aa ku quraacnay, aa qasaalada geliyey, aa kusoo daaray miiska, meesha kor maana tirtira. Marka saasa hadeerta u tirtiraya markuu videoga bilaabanayo. Inta waxaa kala soo baxa qaado babies tiristaan soo siisanaya. Marka waxaan sameynaa inta cuntooyinka kale aan karinayo, yariista cunto sii siinaya. Yariista inta cuntada siinayana, ilmahayga kaleeta waxaa usii diyaarina cunto yar ee cuna, waayo iskuulka inta cuntada kale aan u diyaarina, cuntada cashada gurigana waan sii karinaya. Like ma fahmaysiin, anaa la yaaban ilaa hadda. Maasha Allah, maskaxdeyda markaas u shaqeynay siduu videogan u orday camal u shaqeynaysay. Hadda markaa codka saari waa isdaawanaya, maasha Allah. Oo maxaa kan mar u qaban weysa, kan mar u qaban weysa, isdhuwaya waxaa howl isku kor wado, anaa isla yaabana ku dhahay. Anoo sii socoto bal soo socda. Markaad se arkaysiin, waxaa ugu daray cheeseka oo milk stick la dhahay ama cheeseka jileec ah ugu soo dhex daray. Meesha waxaa ugu karsanad iyada jab doore ah, pasta macaroni iyo baradho iyo broccoli oo u karsanaa hore ahayd. Waxaan usoo shubay biyo, biyo caadi ah, biyaha karkariya oo qaboobeyn aan kasoo shubtay. Waxaa qoorta ugu xiraa kan qoorta loogu xiro, waa soo cuntaysiinaa. Baastadiina halkaasay ka karkaraysaa. Inta cuntada siina baastadiina ugu karkartaa arki doonaa. Baastada miira haddana hawsha waxaa ku dhahaa maasha Allah bay u kala socotay. Anyway, waxaa rabaa gabdhaha oo hooyooyinka ah oo isdhahayaan shaqada kugu badan ama waxaa tahay hooyo howl badan, dadka saan ma ugu badno, saan saan iyo si ka daranaa la wadayahay, laakiin sida loo kala maareeyo aa loo kala duwan yahay. Maalintii haddaa shaqaysid, hadda maanta oo kale ani ma shaqeynay, laakiin shaqeyna wax ma ii dhaamin. Ilmaha markay guriga ka baxeenna waa ka baxay, markay soo galeenna waa isla soo galnay. So waa isla maqneen maalintoo dhan, waxaa ku wada maqneen iyagana iskuul waxbarasho ku maqnaan, howlo kale ku maqnaay. Markaa guriga imaanay, maxaa waaye, guriga saaka aan ka wada tagnay, hadda isla wada furnay, howsheena isla qabsanayna. Babysteedu waxay ii fadhisaa qaybtan kaamirada ii taala geeskeeda fadhisaa, si kaamirada usoo gelin iyadana, si meelaha u gurguurin, way gurguurinaysa hadda wax usoo bixinin ama wax iskugu dhufanin. Waa fadhiisay intaa muuqaalka duuba, waxaa isla focuskaaga meel kaloo jira, ilgooni iyadana ma ku kartid intaa kuu fadhiso. Waxay ii fadhisaa miiska. Miiska marka ii fadhiso waa u heesooyaa, waa u qaylinooyaa, hooyoy wii waa ugu hayaa. So gabar walbo isdhehayso howsha kugu badan, kalkaa maxay kugu badan tahay saan, markay howsha kugu badato marka qaar waxaa ka fikiraya moogta dadka dhan saan may haystaan, sida aa u maleysid iyo si ka daran waaye.
Dadka waxaa ka hadlaya ani gabdhaha Yurub wada joogaan, gabdhaha Afrika joogo oo caawinta iyo shaqaalaha iyo adduunyada haystaan marka hadlayay. Reer Yurub qof qofka howl yar ma jiro, laakiin waa sida aa u kala maareysid howsha. Anaa hadda labadeeda gabdhood caawin zaaid ma rabaan oo maasha Allah way waaweyn yihiin, laakiin yariista baby yariis ah waaye. Ayaga laftirkooda dad waaweyn oo zaaid u waaweyn ma ahan. Oo hadeertaan oo kale waxaa cuntooyinka u kala boobsiinaya aan ilmaha marka iskuulka ka keen, ama ha rabaan ama yeesan rabin, qasab waxayna afka wax ugu qabto. Gacmaha lasoo dhaqdaa, waa iswareysanaa intaa soo socono. Gacmaha marka lasoo dhaqdana cuntaa siiya, ama ha rabaan ama yeesan rabin, miiskaa uga kacan. Waxaa ku qancaa inay wax cunaan, because iskuulka 100% ilmaha wax jirkooda u baahan yahay inuu wadagelina laga yaabo. Maxaa yeelay cayaara iska jirto, focus yariya iska jirto, rastaa loo ordaa, banaanka loo ordaa. Yacni ani waa soo maray school life. So waxaa mar walba sameeyaa saa u hubiyo inay maalintooda cunto fiican ay soo heleen, calooshooda cunto cusubaa geliya. Marka hadda iyaga baastada iyo meatballska markaa u boobsiiyey, intaana waxaa ku sameynayaa chickena. Waxaan soo sameynayaa chickena barafka igaaga dhacay. Chickenka waxaa la dhigaa qal iyo cusbo si oo bakteeriyada ooga dhacdo. Chicken walba aa karinaya qal iyo cusbaa lasoo dhigaa. Hadhowna cusbo badan ma u baahnaan doontid inaad ku dartid, waa ka biiraaci doonaa qalkii cusbada, laakiin gudaha jismiga ka galay bakteeriyada way kaaga dilay. So intana waxaan kusoo diyaarsanaya chickenka wixii aan ku dari lahay. Tikka masala kusoo shubanayaa, waxaa kusoo shubanayaa lemon pepper midka waxaa kusoo shubanaa, malab yar kusoo shubanaa, soya sauce yar adaga kusoo yar shubanaa. Waxa dhan isku soo dardarsanaa, kabsar caleen iyo toon ana fariiska geliyaa, because maalin kasta waqti ma u helayay in aan mid cusub tumo. Intaa markayga horeta soo shiito, baca yar yar ku shubtaa, fariiska gashtaa. Marka meeshaan waa kana isku dardarkaa weli sii socdo. Saan sheegay, malabkayga kusoo daray. So waxaa kusoo darsaday apple granot soya sauceka oo mataqaanaa malabka camal ah. Waxa kusoo darin malahan. Marka aan sameynayay sida aan u wada xataa ma aqaani, because howsha igu howsha markay maskaxda waxaa qaba, howsha markay ku badan tahay, effective noqoto oo howshaas dhan ani waa xalin karaa. Hadhowtee marka la yaabaa sida u xaliyay. So marka waa kanaa meeshaan ilmihii way cunteynayaan, dhinacay ku cunteynayaan. Yariista cuntaa siiyey, kursigeeda fadhisaa. Intana chickena ku boobsiinaya. Chickenkaana boobsiin doonaa. Waxaan boobsiin doonaa batatis, mataqaanaa muuskiisa ama mashed potatogiisa. Waxaa kaloo boobsiin doonaa, mataqaanaa, Ilaahay markuu darnaadee, doolshihii jimcada ilmaha ay cuni lahaayeen. Iyo aniga ilmaha waxaa u dhahaa aniga number one ka ee dadka cunaayo. Sokortaa laakiin ku yaran doonaa il soo socda. Marka s'more yar kusoo shubay. S'more yar markaa kusoo shubay, waxaa sameynayaa in waxaa rabaa saliid kale inaan ku daro marabi, mana u baahan. Actually saliid aan xataa waa sameyn lahay, laakiin anaa iska soo yar jeclaysta inaan kusoo daro oo mataqaanaa si ay qaleel igaaga noqonin hadhowti. Marka meeshaas arkaysan kabsar caleentii toonta nii sheegaya aa fara barafka gashtay aa kusoo shubanaya. Wax yar biyo inaan ku daray noqotay, maadaama aad u adkaa. Ana doorada dhan inuu wada gaaraa rabaa. Soo cusbo gooni ah ma ku darin aan ka ahayn lemon pepperta dhanaankeeda. Cusbo kaleeta maana kusoo darin hadda, sababtoo ah marka already cusbo iyo waxaan ku dhaqay qal oo dhanaan ayagaba ah. Marka sa arkaysa hadda sidaana noqotay oo markaas kusoo soo dhexgeliyey. Waxaa gelin doonaa wax badan xataa dooradan waa lasla dhigaa ay marineerada noqonay oo hoolahaas ma jirto. Caloosha cunileed way taagan tahay. Inaan hore ka geliyo, aan hore ka dubaa rabay. Meesheedaa gelinaa inta ay karsamayso saacadaha yariiska inaa kala qabto. Hadda dabkan waxay igu karkarooy, ma ogtihiin, meesha potatogii baradhadii biyo lasoo saaray. Marka waxaa sameynayaa chickentaana qabanaa, meesha fryerka gelina. Fryerka hadaa geliya inaa fiirfiiriyo iyo hoolaas ma iga rabto. Fryerkayga waxaan geystaa program fiican oo foornada waxba ka baryeynin. Foornana maba shishidibo, maba awoodayo, kana iga fudud wax badan. Hadda intaa idinla videoga aan duubaa, meatballska ilmaha ku karsaday, chickenkaana ku karinayaa. Howl badan ii qabtaa, ma fahanteen? Kan waa jeclahay. 5 sano jiraa, shantiisa shan 5 sano u qalanta waaye. 5000 oo mar waa la isticmaala malaha. Marka waa kana ani programka ay geysto waxaa waaye 200 aa geystaa. Chicken markay tahay 15 minute ku xiraa. So 13 12 minute waxay ii tahay diyaar. Waxaa ku sawiran jibsi maa rabtaa, malaay maa rabtaa, chicken maa rabtaa. Programmadaas dhan ma qaati, waxaan u qaadanin kana si ka fiican kuwaas ii shaqeeyey. So gabdhaha kan camal haystaan 215 ku xiro, kasoo tijaabi, war iga soo sii. Markaas inta waxaa isoo karkartay baradhadii, waa fiiqay, maqaarka kasoo fiiqay ama qolofta. And then waxaa sameynaya hadda waxaa ku daraa wax yaroo subag ah iyo whip cream. Whip cream ku darsanaya, caano caadi qof kale wuu ku darsan karaa. Ana whip cream waxaa ku darsanayaa ilmahan waa ii cuni rabaan, anigana waa cuni rabaa, wayna ku macaan tahay. Marka waana kaasa Baradhada saa marka usoo jijibiyo, sida caadiga ah in sideedan lagu cuno waaye. Ana mixer waxba ma gelinin, gacanta baa ku jijibiyey. Wax yaroo kabsar caleen iyo toona kusoo daray. Carfisa anagna dilaa, ma ogtahay? Dhinacaan soo dhigtay. Meeshaan waxaan sameynayaa wax yaroo keeg ah. Anoo keeg hal xab isku dhex darsan, yacni kan halka waa lagu sameeya sameera. Waxaa lagu dheh, "Hooyo, kan yariiska nooga dhig muffinska ah, kana ma jarjarayna, ma awoodnay." Haye lee dhahay, waxba ma isbedelin, okay le iyagana dhahay. Maxaa keeg waa looga calool u socdaa, inkastoo muffinska saam uu qasi, actually wax yar waa ka yarduwaa, laakiin maadaama iig ay dhaheen saa noogu dub, why not? Hadde hayaan dhehe, foormiga la u bedelay walaalayaal. Adiga keega weynaa meesha ku shubi lahaa, kan le kusoo shubtay. Markaad waa soo qasaa, waa soo qasaa, waa soo qasaa. Waxaa usoo qaybi doona foormiga. Xataa foormiga xili dambe i weydiiyeen. Foormiga badan ana iska dhaq ma jecli oo iga jeexjeexmo foormiga muffinska ama cupcakega lagu dubo. Waxaan sameeyaa waraaqada dhexgeliya oo laga soo gato dukaamada Weliska, Lidlka, meelaha laga gato. Waraaqadii ma ii oolin this time. Anigana jikaa waxay ii mareysaa 50%, xataa lama 70% inaan ka dhamaada iyo aan ku socdaa. Ayagana waxay dhaheen waxaa u bedeshaa muffins, waa ku baryaan maanta muffins u bedela laygu dhaha. By the way, codkayga hergab hal bil waxaa ahaa hergabkaas dhuunta iyo sanka bis iga hayaa, cunaha dhana ila kala go-an, ciilkiisa ahaa, waan fahmi la ahay intasoo inaa diifaysanahay, laakiin sanka dhana i xanuunayo iyo dhuunta dhan qoomana ugu kacsan yihiin. Ma aqaan meeshaa ka aadi doono. Waa kanaa foormiga idii sheegay, saanaa kawada hawshaana igu soo dhacday. Bahalaa la dhex gelgeliya waraaqado, waraaqadihii ma ii diyaarsaneen. Kana waxaan dhaha marka idinka subaga mariya, buskudkana ku shuba, labadooda gees inaan u dhiibo ii sameynaya. Anina kanaan kusoo shubtay burka, burkaa soo qiyaastay. Haddaa rabtiin inaan idin soo geliyo hadda, maadaama oo routine uu ku dhex jiray oo zaa-id u dheeray, haddaa rabtiin inaan nii soo geliyo ayagoo oo caadi ah, waa iisoo sheegi kartiin. Waxaa sameynayaa video kaligood ah soo gelina, waayo keegag iyo waxaas ma ku fiicno inuu routine ay ku dhex jiraan. Routine ay ku dhex jiraan actually waa lasoo duubi karaa, laakiin focus badan keega maadaama la saareynin, qiyaasta ama tibsiga saa u kariyey waxaa dhaceysa mataqaana inay qaldanto wax yar. Marka meeshaan hadda waxaan ku daraya wax yar oo ukun ah iyo wax yar oo maxaan ku darayaa oo mataqaanaa kii ah caano ah. Caanaha actually labada qaad way ugu yaraadeen, laba qaad kale kusii daray. So gacanta intay dareemeysa le kusoo qasay caanaha. Qiyaas gooni ma iilan, xataa hadda recipe sameyna qiyaas gooni ma iilan. Meesha waxaa ku riday laba ukun, 2 koob sokor ah, 3 koob iyo barbur ah, wax lay ku riday aday keega noqonayaan, waayo waxaan wax lay dube iga ahayd. Marka oo keegaaga uu 3 deciliter iyo bar oo gaarayo burka, sokorta ina iyadana 2 deciliter iyo bar ama 3 deciliter aa ka dhigto waay. Laakiin waxaa ka fikirayay keega cunay le dadkan ha ka raacdo, sokortana ha ku badinin. So marka waxaa kusoo sameynaya, marka hadda saan usoo qasay, foormigaa soo gelinaa. Foormiga markaan soo geliyana, cashadii haddana diyaarinaa. Videogan waxaa rabay inaan nii sii wado oo night routine wax dhan igugu sii daro, laakiin videoga muxuu u dheeraaday si aqli ka bax eh. Soo maxay noqotay inaan laba qeyb ah u kala qeybiyo. Walaahi waa fahma waxa videoyaasha u gaabin jiray, like aniga ma jecli dadka inaa video ku dheereeyo oo iyagan uu ku dheeraado, anina igu dheeraato. Waxaa jecla wax yaroo gaaban oo waxtar leh. Laakiin walaahi muuqaalkan waxaa rabay inaa tusiyo gabdhaha hooyooyinka dhan inay haysato howl badan inay haystaan. No matter haddaa shaqaynaysid, no matter haddaad shaqaynaynin, ilmaha hadaa leedahay, mataqaanaa mar walba mas-uuliyada ku saaran. Soo gabar abaayo waxay igu dhahday hadda ka hor, abaayo ay dhahday, "Aniga hawsha maba iga dhamaatay," tiri, "waan la soo kaca, waan la seexdaa." Waxaa ku dhahay taas inaad samaysid xoogaa waa qalad, inaa bahasha aa ku qabatid aa la rabaa dhe control, haddii kale saas waa ku dhex dhimanay. Hawsha in lala soo kaco oo lala seexda ma fiicno, because subaxin adoo daalina soo kace, habeenkiina adoo daalina seexane, meeshana hoolaa kasoo wadee. Waxaa u baahan tahay your own time inaad kala dhex baxdid, waqti adig kuu gaar ah. Hadda ani marka jikada ka dhamaanayay waxay ahayd saacadda maysa ku dhicin 11 saac. Okay, 11 saac galabnimo ma ku dhicin. Marka aad soo galayayna waxay ahayd galabay ahayd. Maqribka markaas taagan, maqribka hadda wuxuu noo soo galaa labada duhur, labada oo maalinimo, 8 saac uu noo soo galaa xiliyadaas. Soo marka adi dhan 2 hours ah waxaa ku qabtay howl badan oo ilmihii cunto yaro afka ay sii gashtaan ugu sameeyey, babysta cunto kusii siiyey, maxaan ku irahdaa, cuntooyinkana soo kariyey. Soo marka waxaan sameeyey chicken yaraa soo kariyey. Chickenka hadaa ay arkayseen hadeertaan, bataatiskian dhinac usoo saartay, salad yaraa usoo jarjaray, sauce yarna waa soo sameeyey. Sauceka waxaa dhahay intaa sameynaa haddana videogan sii duuba haddaa dhaho, Bismillaahi, 40 daqiiquu noqonaa markaa jarjartay xataa uu yaraysid. Soo waa iska dhaafay sooskan. Kuley gabdho badan way aqaanaan sida loo sameeya umaleynaa. Inta aqoonin oo iisoo sheegi kartiin, waa soo sameynaa haddaa ka heleysiin. Aniga ilmihayga mar walbana waa sheega, cunto qoyanaa baray. Hal gabra cuntada qoyan ka helin, cuntooyinka saan sooska uleh ka helin. Inta kale, maasha Allah, way barteen. Gurigeena dhan chicken hadaa karisid, hadaa malaay karisid, mashed potato hadaa karisid, sooska lagu daadinaya kaa rabaan. Soos lasoo gadan ma rabaan, mid guriga lagu sameeyay rabaan. So marka sooska asagana waan soo kariyey, waan soo habeeyey. Marka wax dhanaan soo diyaariyay hadeertaan waa arkaysiin cupcakeski. Cupcakes ma laga rabin, laakiin sidaas uu kusoo baxay. Asagana waa idin soo chickenka saana kusoo baxday. Ilmihii iyo anigii meeshaana waxaa ku dhahaa, iyagii waxayba iska joogeenba fadhiga. Anigii qadadan yaraa soo diyaarsaday, dhaga isku soo siiyey. Fadhiga waxaa u fariistay like a princess. Alaabta xataa ma dhaqin. Nafta xaqay ugu leedahay, ma ogtihiin? Nafteeda lasoo fariistay. Soo gabar walba oo videogeyga daawanayso oo muuqaalkayga arkayso, waxaa kuu sheegaa inay howsha kaa badato, inaad daashid, kaligaama ku tihid. Hooyooyin badan oo kula mid ah oo same situation ku jirtiin aa buuxaan adduunyada. Waani salaam kulligiin.